Tahliil maxaad ugu tufan weyday gurigaaga adiga oo doonaya caafimaad in aad ka hesho, adiga oo doonaya gurigaaga iyo beydkaaga in aad ku nagaado, maxaad tahliil u tufan weyday? Baaraka Allahu fiik. Calaamadahan aan soo sheegayo haddii aad isku aragteen ambase aad ka mid tihiidiin dadka ay haystaan calaamadahan, insha Allahu tacaala halkan waxaan kugu faa'iideyn doonaa maanta faa'iido qaali ah oo ku anfacaysa adiga, beydkaaga iyo baradaada, insha Allahu tacaala. Calaamadda koowaad, haddii aad isku aragteen guriga aad ku jirto in uu idiin soo uro, uu gebigiisuba idiin uraayo oo aad dhibsateen ood karaxsateen. Laba, calaamadda labaad, haddii guriga derbiyadiisa iyo gidaaradiisa oo dhan idinla madoobaadeen oo aad mooddo in uu madow yahay. Saddex, haddii guriga ninkaagu uu ka cararo oo uu dhibsado, uu karaxsado, ambase adigu aad ka cararto oo aad dhibsato gurigaaga, mashaakil ayaa gurigaaga ka jira, dhibaato ayaa gurigaaga ku jirta. Insha Allahu tacaala calaamadahaas oo dhan haddii aad ku aragtay beydkaaga iyo guriga aad ku nooshihiin, sidii aad isaga daaweyn laheedeen iyo sidii aad tahliisha u tufan laheedeen ayaan maanta kuu soo gudbinayaa, adiguna gudbi. Baaraka Allahu fiik. Waxaa jira dad badan oo aad u badan ku dhibaataysan guryahooga, dhibsanaya hoygooga, dadkaasoo aan ku nagaadin guryahooga oo aan farxad iyo nolol ku haysan guriga dhexdiisa. Bal guri kastood u guurto uu kuu soo urayaa, uu kula madoobaanayaa, waad ka cararaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkaaga oo aad kuu jecel adiga iyo awlaaddaada iyo gurigiisaba, asaga oo jecel oo raba inuu idinla joogo, haddana markuu guriga imaado inuu ka firdhado oo uu ka cararo. Waxaa laga yaabaa gabadhu ayada oo doonaysa gurigeeda inay haysato, sawjkeedana la joogto, awlaaddeedana la noolaato, ayada oo doonaysa, haddana marka guri lagu kulmo in ay gabadhaas guriga ka cararto oo ay karaxsato awlaaddii iyo sawjkeedii iyo beydkiiba ay karaxsato. Haddaba calaamadaha noocaas oo dhan haddii aad isku aragtay ambase aad ka mid tahay dadka dhibaatadaasu haysato, maanta waxa aan kuu sheegayaa qaabka ugu fudud ee ugu saxsan ee aad u daaweyn karayso gurigan mushkiladdu ka taagan tahay. Dabcan mushkiladdu beydka ayay ka taagan tahay, waayo waxa laydiin soo raacay waa in guri kastoo aad tagtaanba in laga xun yahay oo aan la ogoleen in aad ku noolaataan. Kanu hadduu idinku xumaadood guri kala tagtaan, gurigii kalena sidaas ayuu idinla noqonayaa. Kadibna waxaad noqonaysaan dad ku kala tegay nolosha. Haddii awlaadu ka dhexaysayna awlaaddii xitaa dayacay, haddii jaceyl ka dhexeeyana jaceylkoogii iloobay, haddii markaasi wanaag iyo khayr iyo markaasi muxiba ka dhexaysayna bartaas ay intaasuba ku baaba'een. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaan laydinla ogoleen in aad guri ku wada noolaataan ayaan laydinla ogoleen oo aan laydinla rabin. Marka qaabka aad isaga daaweynayso ayaan maanta kuu sheegayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa inaad kiliibkan gaadhsiiso dad badan oo arrimahan oo kale haystaan. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kan dabcan waad garanaysaa, kan ayaad biyo ku soo shubaysaa. Marka aad biyo ku shubto waad soo weyse qaadanaysaa. Kow, marka hore waad soo weyse qaadanaysaa. Marka aad soo weyse qaadato, caagan ayaad biyo ku soo shubaysaa. Marka aad biyo ku soo shubto, waxa aad ku akhriyaysaa saddex mar oo Suuratul Ikhlaas, qulwallaha ayaad ku akhriyaysaa. Mar kastoo aad dhammayso qulwallahana, waxa aad gaadhsiin doontaa biyaha ku jira meeshaan, tuftaada ayaad gaadhsiin doontaa, saas ayaad leedahay. Saddex jeer marka aad dhammayso Suuratul Ikhlaas, waxa aad ku xigsiin doontaa Suuratul Alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq ayaad ku xigsiin doontaa saddex mar. Marka aad ku tufto ee aad halkan gaadhsiiso tuftaada, markastoo aad dhammaysana aad tidhaahdo, waxa aad ku xigsiin doontaa saddex mar oo Aayatal Kursiga ah.
Aayatal kursigu dabcan waa xijaab, waa xijaab. Dadka xijaab bay u noqotaa, hantida xijaab bay u noqotaa, beytka xijaab bay u noqotaa, awlaadda xijaab bay u noqotaa, nolosha xijaab bay u noqotaa. Saa laajigeed saddex jeer oo aayatal kursi ah ayaad ku akhriyi doontaa, waxaanaad gaadhsiin doontaa markastoo dhammaysaba tuftaada adigoo leh, insha Allahu tacaala. Waxa aad ku soo gebagabaynaysaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku soo gebagabaynaysaa. Ku salli Nebiga horta, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxa aad ku soo gabagabayn doontaa saddex mar oo salliga Nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waad ku tufi doontaa. Intaas marka aad dhammayso, waxa aad soo qaadan doontaa caagadan oo diyaar kuu ah oo markaasi aad diyaar garaysatay. Waad furaysaa adiga oo ku bilaabaya magaca Eebbe subxaanahu wa tacaala, ficilkana kula kacaya magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku shubi doontaa biyahan caagadan adiga oo leh bismillah. Sidaas markaad ugu shubto, insha Allahu tacaala, waxa aad qabsan doontaa keebka. Keebka marka aad qabsato, waxa aad ka soo bilaabaysaa, hadda u fiirso, iridda gurigaaga. Iridda gurigaaga ayaad ka soo bilaabaysaa. Iridda gurigaaga dabcan sidan ayaad ugu buufinaysaa. Dhammaan iridda gurigaaga oo gudaha ah ayaad sidaan ugu buufinaysaa kor ilaa iyo hoos. Kadib waxa aad ka bilaabi doontaad ku xigsiin doontaa dhanka midig. Dhammaan derbiga oo dhan kor ilaa hoos sidan ayaad ugu buufin doontaa. Waad ku soo wareejin doontaa gurigaagu intuu ka kooban yahay. Derbi walba adigoo ka bilaabaya xagga sare ilaa iyo xagga hoose ayaad ku soo wareejin doontaa. Halkaynu ka hadlaynaa waa guriga gudihiisa. Intaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiro, waxa aad la soo aadi doontaa dhanka furaashka iyo dhanka dharka aad markaasi isticmaashaan. Furaashka dabcan isaga laftigiisa adiga oo ku bilaabaya magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ku buufinaysaa furaashka aad ku seexataan iyo furaashyada ay awlaaddu ku seexdaan, sariirta aad ku seexataan iyo sariiraha carruurtu ay leeyihiin, dhammaan waad ku buufinaysaa. Eeg, u fiirso, dhulka kuma buufinaysid, waxa aad ku buufinaysaa gogosha markaas aad ku seexataan adiga iyo awlaadaadu iyo sawjkaagu. Intaas marka aad dhammaystirto, insha Allahu tacaala, waxaad u kici doontaa dhanka armaajada, dharka ayaad u kici doontaa. Sida oo kale armaajada markaad saas u furto, waxaad bilaabaysaa bisinka Allah subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna dharka oo dhan ayaad ku buufinaysaa. Intaas marka aad samayso maalinkii, si fiican ayaad u seexan doontaa. Gurigaagu hadduu kuu uraayey oo aad uu gurigu kuugu urayey adiga iyo awlaadaada iyo sawjkaagaba, waxa aad noqon doontaan dad gurigoogu u carfo, udgoonna dareema. Gurigiina haddaad ka cararayseen oo aydan ku nasan jirin kuna nagaadi jirin, waxa aad noqon doontaan dad ku nasta oo ku nagaada hoygooga iyo gurigooga. Haddii sawjadaadu, naagtaadu, hadday kaa carari jirtay oo ay dhibsan jirtay gurigaaga iyo araggaaga iyo markaasi awlaadaadaba, waxa ay kuu noqon doontaa xaaskaagu mid wanaagsan oo dhibaatadii iyo murugtii iyo wixii ay dhibsanaysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaaday, kagana dulqaaday tahliishan aad markaasi guriga kusoo wareejisay iyo dharka iyo meesha aad seexanaysaan adiga iyo awlaadaada. Walidaalika walaashay, adigana sawjkaagu hadduu kaa carari jiray oo sawjkaagu isaga oo ku jecel oo ku raba oo doonaya gurigaaga inuu imaado, haddii uu ka firdhan jiray markuu guriga imaado, adigana insha Allahu tacaala sawjkaagu wuxuu noqon doonaa mid gurigaaga u soo carara oo ku nasta oo ku nagaada, farxad iyo wakhti timena ku qaata ayuu noqon doonaa. Haddaba maxaa keenay dhibaatada intaas leeg, in gurigaagu kuu soo uro, in gurigaaga aad ku nagaadi weydo, in mar walba adiga iyo sawjkaagu aad isku qabsataan guriga dhexdiisa, in gurigiina derbiyadiisa oo dhan madow iyo mugdi idinka noqdaan? Waxaa sababaya arrinkaas waxa weeye alxasad, xasad weeye. Xasadkaasuna cid kale maaha, waa xasad unnaas, waa xasad unnaas, yacni waa xasad ay leeyihiin dadku ay leeyihiin. Taasna la yaabi mayno, weligeedba soo jireen bay ahayd.
Ambiyadii baa la xaasidi jiray calayhi salaam. Yacnii waxaa la xaasidi jiray dadkii saalixiinta ahaa, muuminiinta ahaa ee wanaagsanaa ayaa la xaasidi jiray. Xasadku waa wax soo jiray, weligiiba soo jiray, laakiinse qaabkaad uga hortegayso oo aad isaga difaacayso oo aad isaga daaweynayso waa qaabkan aan hadda kuu sheegay ee kuu sharaxay. Bahashan baad soo qabsanaysaa insha Allahu tacaala, weliba iyada oo ka weyn tan, for example baynu ku bixinaynaa, tusaalaynu ku bixinaynaa, iyada oo ka weyn baad soo qaadanaysaa. Biyo badan baad ku shuban doontaa oo kuu gaadha dhammaan gurigaaga oo dhan, armaajada iyo meelaha aad seexataan oo dhan. Kadibna intaas markaad ku akhrido ee sidaa ugu buufiso, maalintaasoo keliya ku eekaamaysidee, insha Allahu tacaala maalin walba waad u samaynaysaa gurigaaga. Maxaa yeelay xasadku muddo fara badan buu qaataa in uu ka tego dadka ambase uu ka dhex baxo meesha uu xaasidayo. Mudduu qaataa, sanad buu qaataa, labuu qaataa, 6 bilood buu qaataa, 4 sanuu qaataa, 10 sanuu qaataa, 20 sanuu qaataa. Markay ugu yar tahay xasadku wuxuu qaataa muddo gaadhaysa 6 bilood buu qaataa. Marka sidaa laajigeed maalin haddaad dayriso sidaa kaga hadhi mayside, maalin walba waad la taagnaanaysaa insha Allahu tacaala. Tahliishan aan kuu sheegay iyo shifadan iyo daawadan waad la taagnaanaysaa maalin walba, casharkan in aad ku tufato ood gurigaaga ku difaacdo. Maxaa yeelay hadda mukulaasha amba yaanyuurta haddii ay ku barato oo joogto kuugu timaado ambase ay kula nooshahay, sida ay kaaga go'do oo ay kaaga fogaato waxa ay qaadataa muddo. Xitaa haddii aad qaaddo ood meel dheer geyso, waxa ay noqotaa tii soo laabata ee timaada gurigii. Marka saa laajigeed xasadku wuxuu ka dhigan yahay sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Muddo ayuu qaataa in uu idinka dhex baxo adiga iyo sawjadaada, amba adiga iyo sawjkaaga, amba adiga iyo beydkaaga, idinka iyo awlaaddiina inuu idinka dhex baxo muddo dheer ayuu qaataa. Marka saa laajigeed kala hadhimaysid. Hal maalin marka aad dayriso ood keebkan u qabato, haddii aad tidhaahdo uu ku daayood ka nasato, maya, weerar kale ayuu soo qaadi doonaa oo ka culus kii hore ayuu soo qaadi doonaa. Maxaa yeelay dagaal baad la gashay, dagaal ayaad la gashay. Marka maadaama aad dagaal la gashay, waxaa lagaa doonayaa adiguna inaad digtoonaato ood mar walba difaac ku jirto sidaad u difaaci lahayd awlaadaada iyo reerkaaga iyo beydkaaga, sidaad u difaaci lahayd inaad digtooni ku jirto ayaa la doonayaa oo aad digtoonaato ayaa la doonayaa. Marka haddii aad taataabato oo aad dayriso cararo, asaguna waa soo xoogsan doonaa oo awood ayuu soo la iman doonaa. Marka waxaa la doonayaa in aad wixii mar walba la taagnaato insha Allahu tacaala. Xasadka sidaas ayuu kaaga tegi doonaa marka aad ku wado, ku wado, ku wado. Guri kastoo aad aadaan iyo meel kastoo aad aadaanna insha Allahu tacaala dagaalka aad kula jirto ha iloobin. Meel kastoo aad aadaanba sidan ayuunbaad samaysanaysaa. Marka guri kastood aadaanba waxaad noqon doontaan dad ku farxay oo ku nastay oo ku nagaaday. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.